Tawakal Maxamed Geello oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascanood, xilli uu la hadlayay qayb ka mida warbaahinta gobolka Sool, waxa uu habalyo u diray shirgudoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan halkan doonayaa inaan hambalyo uga diro golaha cusub ee wakiilada shalay la dhaariyey, isla shalayna iska doontay, iska dhex doortay shirgudoonkii. Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa shirgudoonka cusub, gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif waan u hambalyeynayaa. Marka labaysa waxaan kaloo u hambalyeynayaa golihii guddoomiyayaashiisa, labada guddoomiye baan iyana u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa gudoomiyihii, musharaxii guddoomiyaha sida dadnimada leh, shaqsinimada leh, sharafta iyo karaamada leh markii looga guuleystay u hambaliyeeyey, oo ah nin weyn oo odaya oo deegaanka iyo dadkaba qiimo weyn ku leh, Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir. Isna waan u hambalyeynayaa go'aanka uu qaatay markiiba ee uu ugu mahadiyey guddoomiyihii ay tartameen. Intaa kadib, hambalyada markaan soo dhaafno, golaha cusub oo dhan waan u hambalyeynayo, iyana dee hawl weyn baa u taale. Bal ololihii waxaa dadka kaga badnayd intii ololaha lagu jiray, waxaa kaga sii darnaydba intii lagu jiray ololaha guddoomiyaha baarlamaanka. Dadku markii horena waxay galeen tii xildhibaanada ay kusoo saaranayeen, markii dambena waxay galeen tii guddoonka baarlamaanka. Iyadaa waxay noqotay mid halisa oo in badan iyo in badan ummadda reer Somaliland baa indhahaasaa ugu haysay. Maxay ku dambayn doontaa? Maxay noqon doontaa? Ma xukuumaddaa guulaysanaysa? Ma isbahaysigaa guulaysanaya? Taasna waxaan leeyahay, war haddeer dagaalkii waa dhammaaday, wuu soo afgo-ay. Maanta waxaa laydinka baahan yahay sidii aad dalkan iyo ummadda idin soo dooratay aada ugu shaqayn lahaydeen, waxqabadkoodii iyo waxaad u qaban lahaydeen iyo baahidii si aad u kafeyn lahaydeen baa laydinka fadhiyaa. 28-kii Juun, maalintii ay ka dhacaysay doorashadu Laascaanood, rag badan oo xukuumadda oo mas-uuliyiina baa waxay lahaayeen: sidee baa mucaarad kuu qabsaday meesha? Waxaa la yaabaneedeen 28-kii bishe, 4-tii Ogost maxaa dhacay? 3-dii Ogost ee shalayto maxaa idinku dhacay? Xukuumaddii meeday? Maxay waxba uga qaban weyday? Laascaanood baa ka qaynas, waa khalad iyo in waxaas ka dhacan iyo degmooyin gobollada kalebe. Caasimadii oo xukuumaddii oo dhani joogto maxay wax uga qaban weyday?
Sidoo kale xildhibaan Tawakal Maxamed Geelle waxa uu talooyin u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan faraynaa, talagelyaan siinaa, talagelya anuu siin lahaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: haddii Ilaahay xoola kula damco, dadkeedu ku siiya. Madaxweyne, haddii aad doonaysid doorashada dambe ee madaxweynaha inaad ku soo taagtid oo aad ku soo sharaxdid, dadkeedii doono. Ma haysatid dadkeedii, dadkeedii doono. Madaxweynahana talagelyada baan siinayaa.
Khadar Tarabi, wararka Kalsan TV, Laascaanood.